Wanaagsan aan qabnaa annaga hadda dhexdii iyo barkiiba iska dheh iyo meelahaasaan qabnaa. Marka insha Allahu tacaala meeshan waxaan ku bayaanin rabaa macnaa siyaasadda qabyaaladda. Yaa siyaasiyiinta qabyaaladda, mathalan Xasan Sheekh iyo wixii la halmaalo oo dhan, siyaasadooda waa burburtay, maca asalaama. Awood aysan lahayn ay isbadeen, siyaasadooda dhan way burburtay. Maxaa yeelay Farmaajo yani buuq iyo yani qabyaala ayay kaga saareen guriga ummadda. Buuq iyo qabyaala wuu isbahaysi qabyaaladeedii waxaas ay kaga saareen, isagoo jecel macnaa dalkan inuu hagaajiyo, isku aad aadiyo ayuu jeclaa, laakiin maca alasaf qabyaalay kaga saareen. Maxaa yeelay Baahane iyo waxay isku bedeleen Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay, wuxuu keenay asxaabtiisa Hawiye inuu dhinac ka raaco. Waa la xoori kanaa la keenay, asagana dadkii las raacay. Shuuf, dadkan qabyaala le waa waxooda dhan qabyaala. Okay, waa la socday, macnaha Xasana soo noqday. Xasan dictaatorinimo ku soo galay iyo xoog iyo feer iyo farabaad hees ku soo gali, waa loo sacbatamay, dal xoreeye, dal waxeeye, kulli waa la dhadheh. Wuxuu bilaabay sharci bedel. Macnaha waxay wax ka keeni waayeen horta Al-Shabaabkii lala dagaalamayay. Waa soo baxay, waxaa tiri ani sharcigaana bedelaa, dictatorinimaan rabaa ayuu sheegtay. Okay, waa lagu raacay, bedelaa la dheh. Aawo afartii qodob uu bedelay wixii. Kadibna waa kaas Axmed Madoobe dhinac u baxay, waa ka baxay, baandadooda waa ka dhex baxay. Hadda waxay taagan tahay Lafta Gareen. Okay, Qorqor ka waran? Qorqor doorashaan wadaas ba leeyahayba, qof iyo cod. War Hawiyahan idinka maxaa u malaysan walaalayaalo? War dadka hal beri aad ku baran weydi, 100 beri ma ku baratidaa liyi. Dadkan mucaaradka sheeganaya hadda waa iska joogjoogaan, oo iska dhahayaan maahane, waxba ma hayaan. Maya, annaga wada tashiga waa wadaynaa, waa been, wax ka jira male, been. Aniga waxaa leen u haystaa ilka aweesa hoostay ka xariiran, mar kasta saasaan yani qalbiga ku haya, waayo wax muuqdo oo hadda ma hayaan, ma hayaan. Marka aakhiritaankii Jubbaland la gali, Jubbaland la gali, daha bursidi waa lasoo bursaday, ayagoo madaxay xiireen oo macnaa dhar loo soo gelgeliya, Xamar laga soo dejiyey. Baleen kale A iyo B iyo C ba waa haystaan ayaga moogta, oo dalka ay ku maamulaan qabyaaladda. Haddana waxaa la yiri Cabdirashiid Janan, waxaa la dhahay Gedo waxaad ka keentaa qof iyo cod kasoo dhalaali. Haya, waa soo dhalaaliyey, waa soo dhalaaliyey, asagii naftiisa in la boojay la damci. Hadda waxaa tiri no, warkaas wax ka jira male, waa isbedel. Marka siyaasadda qabyaaladaysan sanbar saasay isu badbedeshaa, meel ma gaarayso, meelba ma gaartaba. Maanta haddii oo macnaha aada basarisato, berri ma basarin kartid. Qofka macnaha bani aadama waa fekera, sida ahaataba. Macnaha sideedaba qabyaaladda waxay kaa saaraysaa suurata Tabaarak akhri: tabaaraka aladii biyadihi lmulku, biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shay. Saasna tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yaa marka awoodda Ilaahay dhan ayay dadkan qaateen. Awoodda Ilaahay haddii calooshiisa la fiiriyo, Ilaahay ma aaminsan yahay? Haa, waa aaminsan yahay. Kasoo qaadno, waa aaminsan yahay Ilaahay, waa aaminsan yahay, laakiin awood sheegasha ayaa meesha taalla moogta. Awood uusan lahayn ayuu qaadana, siyaasad ba ha ahaatee iyo qabyaala aan israacinay, siyaasadda qabyaaladaysan waaye moogta. Marka awood uusan lahayn ayuu qaadana asaga.
Awood aadan lahayn haddii adiga aad qaadato, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaad ka saartay waayahay. Haa, taasaa laisku haystaa moogta. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta awood asagaa u leh Ilaah. Waxaad awoodaysid male, laakiin awoodaad sheegatid, saasaan yeelaynaa, saasaan dhahaynaa, waxbaan isku hagaajinaynaa, kaale kan waa dilaynaa, kaasaan dilaynaa, haddaad dhahdo oo awooddaada aad u sheegato, macnaha bini aadamkii adiga aad macnaa mas-uulka ka ahayd, waa mucjizo ya. Marka waxaa waaye sheekh, awoodda Ilaaha iskale, bini aadamka awood malaha, daciifa laga abuuri. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, macnaa bini aadamka daciifa laga abuuri. Wa kaana shaytaanu daciifan, Ilaahay agtiisa wax kastaba daciifa iska yahayba. Kulli bini aadamka ugu karaamo badan shaydaan. Horta kolleyba maadaama asaga yacni dadaalkiisa laga yaabay, sidaas awgeeda samada loo saaray meeno, kadibna waa kufriy. Okay, shuf, wax kasta way hallaabaan. Adi awoodba haddaad sheegato, waxaaga way hallaabaan, eber waay. Shaydaan kale kasoo qaad, hadda aan tusaale kasoo qaadan, waa dadaal badnaayaa la dhahay, habeen iyo maalin saasuu wardi dukasho, wardi dukasho, shaydaan leh waaye. Marka Ilaahay naxariistiisa ayaa samada lagu geeyey, malaa'igtaa lagu daray. Markii loo sajuuday bani aadam abuuray, waa kaas ha loo sajuudo markii la dhahayna, abaa wastakbara, waa diidi, waa kibri ya. Waa tii lasoo eriyo, mataqaanaa laga soo saaray meesha. Marka wax kasta awood haddaad sheegato saasay u burayaan. Awood haddii aad isbaddo saasay u burayaan aawo. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha isku noqnoqdeen walaalayaalow, ha ismaslaxeeyeen, insha Allahu tacaala wax kasta way hagaagi lahaayeen. Awood sheegashadaanna yacni in layska yareeyo, xataa haddii aad isticmaalaysaan waxaan siyaasadda waaye, awoodda Ilaahay garbasaarka iyo kibir iyo waxaas, kibirka maxaa le garbasaar Ilaahay waay, waa boobo haysa. Awoodda Ilaahay aa qaadan haysaa, macnaa anoo dhaha camal waaye, war Ilaahay awoodiisa, aniba awoodaan leh, maxaa wax waa dili karaa, wax waa dhaci karaa, wax waa khiyaamay karaa, wax waa boobi karaa. Wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wax waa dhagri karaa. Haa ya, Ilaahay inay dhagraanay rabaan, laakiin Ilaahay khayrulmaakiriin waay. Asagaa khayrulmaakiriin. Ad haddii wax dhagartid, dhagarka si fiicana ad lagu keena, dhag dhag, waxaaga dhan waa dhammaanaya. Awood Ilaahay haddaad qaadatid, ina Allaha calaa kulli shayin qadiira kuu taagan. Yafcalu Allahu maa yuriid wayafcalu Allahu maa yashaa. Halahana ku sugaya, wax meel aad gaaraysid male. Axsan waxaa fiican walaalow siyaasad wanaagsan la imaw oo xasanow oo dalkan aad ku dhaqi karto. Hadda waqtigaaba kaa dhammaayo, aad waa iska baxay, waana ceebaysanta, ceeble kaa raacday. Awooddii aad la imaatay ceeble kaa raacday. Maxaa ka xun? Awoodaad sheegatay laakiin ceebaa kaa raacday. Maca asalaam. Hadda wuxuu barbaryaa Aadan Madoobe iyo Dani ayuu barbaryo haya. Meeshan ay dhahaan Imaaraadka sida la sheegay. Daciif jaawaa soo daciif mujadido daciif, asigaa wax baryaya hadda may aha dadkan halila heshiisiiyo oo dalkii haddii kale anima dhaqaajin karo, dhaqaalihii dhanaa laiga goosti, howlow saasaa la iyaali, waxaasoo wada waa soo daciif. Wakhuliqa alinsaanu daciifan as imaaday, awood inuusan lahayn waa la tusooya. Marka waxaa qabyaaladan iyo meel xunay naga tuuraysaa. Kow dhah, qabyaaladan ma joojin karnaa? Aan su-aashaasaan qaba. Qabyaaladan idinka aad macnaya dalka aad ku maamulaysiin ma joojin karnaa? Iyo sacaba tunkan oo beenka iyo shahaada zuur iyo wax balaayi jin oo kasta isu keenteen, maska dhaafi karnaa? Mar kasta taasaan weydiiya, ma dhaafi karnaa qabyaaladan? Dalkan ha toose, haddii kale sida le waay isbarbari walaalo, iyo ninkan ila qabo, ila qabo, ila qabo, maxaa faa'iide? Ceeb le kaa raacday.
Adoo nin dhan mas-uul ah, laba qof oo mataqaanaa maamul goboleed adiga aad yasaysid aa hadda leedahay mataqaanaa walaalow walaalow, jirkii garkii iyo jilbaha haysataa. Maxaa yeelay dhaqaalihii dhanaa lagaa xiray, meel u dhaqaaqda male, dhulkiyaad gadgadanoo haysa balaay. Macnaa adoo dhahaya camal dadkii waxaan siiya ma hayo, dadkii waxaan siiya ma hayo, laakiin jeebka ku shubanaysa ogow. Adi maxaa dadku u sheegay? Ani dadkii waxaan siiya ma hayo. Maxaan siina? Dharkayga ma u gadaa? Maya. Dhulkaanaan gadgadanayna, berri waa iska helaynaa, dhul waa buuxa, berriyaan dhisanaynaa. Saasaa dadka uga sheekeyn. Ciidankii wax la siiya male, shaqaalaha, xildhibaanada, wasiir wax la siiya male. Maxaa la siinaa? Dhulka inaan gadgadana waay, berri waa iska helaynaa. No, aa dadka uga sheekeyn. Waa fiicantihin, waa fiicantihin, wallahi waa fiicantihin, reer qabyaala waa fiicantihin. Marka insha Allah ana waxaan dhihi lahay qabyaaladan xataa kolley ma dhaafi kartaan. Soomaali qabyaala ma dhaafto. Ya ani mar kasta waa ka sheekeeya anoo yar, wallaahi bilaahi, Ilaahay ha iga cafiyo dembigiisa. Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys nin weli ahaas ahay. Marka waxaan arkaa dhalinyaro ilmihii oo dugsiileyda waaye markaan isla ahayn saas waa rukuucayaan, gacantay ka shuminayaan. Marka aniga ma ogi, Ilaahay igu ilhaaminiyaa siday tahay ma aqaan. Waxaan dhahoyaa base ninkan jareerka ee sanka weyn maxaa loogu rukuucaa? Maxaas yahay? Maxay dadkan gacanta ka dhudhunkanayaan? Wallaahi waa isoo fiiri, awliyaa Allah waaye. Marka indhaha saas igu soo toli, waa ifiirihayda yaa hadalka ani marka khawfan wa tamacana igu jiro. Maalmihii dambe waxaan bila anaaba ciyaalkiiba anaa ka hormarayba dhabdhe waa shuminuu haya, yaa kaa keeni miidhahu hayo qalbigiisa. Saasuu idhahoya, yaa kaa keeni wixiise uu akhriyay ma ogi sheikh. Ya waxaan arkoyaa le gacanta waa kana day adduunka rooba ka doohay, wuu gugac waay kaas, barwaaqay qabaan, dhulkan barafaa ka da'ay. Laakiin markii roob waa imaana isku dhaho dhulka waa fashaqina, laakiin maxay leeyihin? Godad ay biyaha ku arooraan, ma degayaan. Inuu roob da in kale xataa ma dareemaysid, biyo aa ku dhex soconaysid male, dhiiqa male. Dadkan waa shaqaysteen, waa shaqaysteen. Anaga bodo waan iska ahayn, waxayna taan taan le lagu qaadanaa, beer iyo tacab iyo aan galayna, beera la tacbaa, dadaa imaanaya, taan taanay kaaga aruursanayaan, doolaray ku bedelanayaan. Isaaqan iyo Daaroodkan ujeedid, macnaha meelaha annaga badarka aan ku abuuri jirnay markay imaadaan badarka jawaan weyn aa la fidinaa, weyn oo macnaha markii aan qiyaaso 3 3 mitir ah aa la fidinaa, oo afarta gees ah, 3 mitir 3 saas camal aa la fidinaa. Macnaha dadka badarka keenaya laga beegaa, meeshaa lagu shubaa, waa la aruurina. Hadhow markii maqribkii camal ay u dhowdahay, jawaanaa lasoo qaadaa, waa laga buuxbuuxina, dukaanleydaa la siina. Ninkan lacagtiyaa soo siinaya, dukaanleygaa soo siina. Ase marka godonyaas leeyahay, godonyadiis maxaa waay? Dadka waxa iska gadanayo, ani suuskii halahaas igu soo gadaa la dhahaa. Asaga yaa suuskii 2 kumi igu soo qaad alla, as kumi taana siina, taan taanada iska aruursanaa. Marka 50 jawaan oo min 100 100 oo kiilo eh markaas buuxiy, meeqas helaa? Ma dhowa. Ninka dukaanlahaba asaga ka lacag badan. Saasay yeeli jireen. Marka calaa kulli xaalin min al axwaali hawsha saasay u socotay. Marka markay imaadaan inatareeyas wataa waa imaanahay jawaan badarka oo makhaasiimada ku xareysan lasoo bixinaa, way la heshiinayaan, waa la saara, waa la raraa, waa la raraa. Marka muxuu arkaa? Badarkii oo meesha daadsan, moogtahay, oo jawaanka la fidiyey korkiisa la tuuri aas arkaa. Sacabka inta sida u geliy Asoo ceyrin as afka ku shubana waa cuna badar cusubow asdhe, wallaahi billah. Haa, badarka waa cusub yahay runtiisa, waa badar cusubow asla afkaas ku shubana, ceyrinkaas ku cunaa, qarlam qarlam qarlam, waa dejina dalaq, waa ujeedaa. Haa, ma tufaayaan xataa. Haa, waa cuna, waa calaanjina, waa dejina. Macnaha Maxaas meesha ka wada? Tacba idinka, haa, tacba haka daalina camal waay. Badar cusubow as dhahaa, afkaas ka buuxsana. Haa, marka annaga taan taan leen looga qaadi jiray, asaga doolara samayna sida waa. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanina. Marka hadda waxaan barwaaqada u heli la'nahay oo beerahani markas ama ay u hallaan biyaa dardari ama abaaraan ku jirnaa, lamada leewa deg, ama biyaa dardaraya, biyihii intay ka bataan waa bushaayaan, mise abaaraan heshay 2 sano 3 sano abaar leewa, waxba ma jiraan. Marka Ilaahay moogtaa ma mooga, war moog ma ah, laa ta'khuduhu sinat walaa noom, lahu maa fi samaawaati maa fi lard. Wax kasta waa ujeeda, waa arkaa. Haa, samaawaadka ayaa soo degaa habeenada salaatuleylka markaad dukanaysaan. Haa, bini aadamkii naxariisuu u rabaa. Bini aadam naxariis male, waa kan asigayaaba isu ogoleen naxariis, kuwa awooda sheegana, kuwa waxa fatiika wax diloowas ku jiraa, khiyaano, dulmi, balaaya laisku haaya. Anaga dhexdeena iskhiyaamayn, waa isdulminayna. Haye, hadda dhulkan dhul gaala waay, maxaa ka fasaad badan? Wax ka fasaad badan male, laakiin quluubtooda saafi waay. Maxay saafi ku tahay? Kaniisadahooda markay tagayaan waa ooynayaan, Yeesow Yeesow waa iska dhahaanee, ya waa ooynayaan, macnaha waxay u yihiin daacad. Laakiin adiga Ilaahigaaga daacad uma tihi, no, awoodaad sheeganaysaa, beenaad u sacbatumay, dulmi iyo khiyaanaa wadaa, balaayjiniyaa ku dhex jirtaa. Marka goorma Ilaahay kuu naxariisana adoo muslimna sheeganaya? Haddana gaalka waaba la gartay, cadaabas diyaar u yahay. Haddana saas ay tahay, Ilaahay waa quudinaa, barwaaqa siinoy, waa la luminaa ayaga moogta. Ya waa jeesteen, waa iska diideen. Marka sidaa awgeed Ilaahay horas usii luminaa, fii dalaalin baciid asgeyna. Laakiin wax ay samaynayaan daacaday u yihiin, indhaha isku qabanayaan, Ilaaha la baryaa leeyahay. Haa, waa la istaagaa, Yeesow Yeesow Yeeso ay ku haayaan. Kow dembi xalay camalaas dembi soo galin ninkii ay khiyaanti, mathalan naag hadday tahay ninkay khiyaantay, nin haddii yahay naagtiisa khiyaanti, marka dembi dhaafaan weydiisanayna. Ninkii shalay asaga tuuga ay islahaayeen ama yacni wax isla xadaayeen oo xoogaa waxba bartay ayaa meesha wax ka ah. Saaxiibo waxaa isle ii dembi dhaaf, xalay naagtaydan khiyaameeyey. Marka waa qof bini aadam oo shalay ay tuuga isdhahay ama iskool ay isla dhiganayeen oo wax barbartay ayaa meesha sheekh ka ah. Asagiyuu leeyahay ii dembi dhaaf miyo, xalay dembiyaan galay. Bahalkoo oo jili camal ah oo gasac laga sameeyey, kaasa madaxa saas loogu wareejinaa, waa lagu dembi dhaaf, soco. Sida waay, sida waay, waxaasay aaminsan yihiin. Laakiin haddana is waa aaminsan yahay, waa aaminsan yahay. Shirki billahi waa nin bini aadam inaad tiraahdo ii dembi dhaaf, haye. Laakiin haddana saasay tahay waa aaminsan yahay. Dadkiisa uga sheekaynaa, aan xalay maanta waa liisoo dembi dhaafi, ma ogtahay, habeen hore naagtaydan khiyaani, too kalaan wati iskala seexdi, oo waxaan dhahay meel hibilow aan jiri laan dhahay, shaqaan haay, waxaas laan dhahay, waa i aamintay. Laakiin dembi dhaafaan weydiisay sheekha, waa ii dembi dhaafay, waxaasay ka sheekaynaya, waa aaminsan yahay. Laakiin adigu waxaa aaminsan tahayba ma la yaqaano. Soomaali haddaa tahay, Ilaahay ma aaminsan tahay? Haa, waa aaminsanahay aa leedahay, sax, uurkaaga, laakiin Ilaahay aa og. Haddana waaba aaminsan tahayba, laakiin qabyaaladan ayaa meel xun ku dhigaysa, moogta. Qabyaaladana meel xun ku dhigohay, sababtoo awoodda Ilaahay adaa boobay. Wax waa dili karaa ad leedahay, wax waxaa dhici karaa, wax waa boobi karaa, wax allaale waxaan doonaan samayn karaa. Allow dhagaxay soo daadi la sheegaya camal waa.
Waxba lagama qaadan karo, waxba lagama qaban karo. Marka insha Allahu tacaala waa iska diidaanina. Ani waxaan diidanahay nin weyn oo mas-uul ah, ya qof asagaba ka hooseeya inas babaryo, aas dhaho walaalow walaalow, ani wax kas waa laga xeri, ya ha yacni ila heshiiya, sidii hore aan saaxiib aan ahayn aan noqono. Meeqa sano aad 3 sano iyo dheeriyad Xasan fadhiyaa meesha, halahaas dhan looma joojinay, looma as dhahay. Aawi hadda intee ka baxday? Beri iyo beri dambe waxaa arkaysaa meeshii xalanadii in la jiro, meesha laisku dooranay ayaad arki doontaa. Haa, ya labadan qof laba oo laaluush la sii karo oo maskaxdooda la bedeli karo ma aha. Dadka maqaayadaha ka shaqeeya maaha dadkan. Daaruu alla daaruu, ha i daardaaranin, haddii kale adaa daaran waay. Ani ha i daaranin, haddaad i daaratan waa adaa daaran, sida waay aawo. Nin daaranna tabar ma loo helayo. Marka insha Allahu tacaala daawo male, nin daaran daawo male. Xasan waa daaran yahay, mala daawey karo, waayo asagaa bilaabay mogta. Qofna loo joojin maayo, way waa isqaadqaadi, war joog maya, waa isqaadqaadi. Hadda asaa baryoota maayahe, waa Etoobiyas buu ku bilaabay, dadkaasaa lila heshiisiiyey. Marka waxay dhaheen adi la heshii walaalaha waaye, annaga si kasta waa yacni waa isku dayni dadkan, dad soo rujuucay ma aha, gardaradana adaa la saaxiibo. Macnaa dadkan adaa madax u ah, adaa la rabi inaad yacni dejiso, aad la heshiiso, waxay ayaga rabaan bal aad isla fiirisaan, wixii ka soconaya ka socodsiiso oo kale. Maya, ninkan waxaas bilaabay, qofna looma joojinayo. No, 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 meeshan anaa madaxweyne ka as mar kasta dhaha, u fiirsada ad mar kasta u fiirsada, war meeshan anaa madaxweyne ka as dhaha Xasan. Haa, warkayga soconaya as leeyahay. War dalkan keligaa ma iskale, ad madaxweyne waa tahay, waa lagu ogyahay, keligaa ma iskale dalkan adi aad yasaysidoo no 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 aad leedahay. Dalka ayaga kaaga horreeyey, adi shalay leeba imaatayba dalkan adiga no anaa aad leedahay, ayagaa kaaga horreeyay. Adi shalay la imaateen, idinkii macal hawaarinay kulli shalay aa imaateen, ayagaa kaaga horreeyey. Maxaa isugu dhedhejinaysiin Xamar? Ya haddii xukunka Ilaahay kuu qadari si nadiifa wax wad. Annadaafatu min aliimaani waay, nisfu min aliimaan yaa laakiin ani waxaan badhaa waa buuxiyaaba min aliimaan, iimaankayba ka mid tahay nadaafadda. Yani nadaafadda qofka hadduusan lahayn, aadaabta naftigeeda nadiif waay. Ya aadaabta qofka aadaabtiisa xataa yani waxa waaye maogtahay, waa dhaxalkaaga waay, waa ku meel mari. Haddii qofka uusan aadaab lahayn, macnaa gef ha igu ahaatee oo as leeyahay, macnaa ya meeshan anaa madaxweyne ka taydi lay soconay haddaas leeyahay, kaas aadaab miya? Wixiina wax la leeyahay as yahay, as og yahay, edeb ma aha. Macnaa ana hadda madaxweynaha ma cambaarayna mana canaanay, laakiinse macnaa sheekaba sheekay keentaa mogta. Nadaafadda way fiican tahay. Nadiif ahaw adiga, shaatigaa sidii Farmaajo camal, shaatigaa nadiif adoo ka bax meesha, sida waay. Maadaama isla eryi qabyaalad darteed lagu eryi, laakiin haddana asoo nadiif oo ka baxay dadka dhan u riyaaqayaan. Waagii Sheekh Shariifna saas lay ahayd, dadkoo dhanaa soo bannaan baxay, ma baxay siday dhaheen aw Farmaajo joog, haa joog, jiis iyo indhoole kulliya soo bannaan baxay, waa isku ooyin. Bas waxaas dhahan waa soo noqonaa, waxba ha ka cabsanine, iska noqdo, iska hoyda. Wallahi saasuu dhahay, iska hoydow dhahay, waxba ha ka baqanina, aan waa soo noqona. Waan soo noqday, waa imaaday, madaxweynaas noqday. Waagii ra'iisul wasaare lan ahaano madaxweynaas noqday. Maxaa yeelay daacad waaye, quluubtaas Ilaahay fiiriya. Laakiin kan qabyaalas dadku ku saari, qabyaaladaas haddana wax ku maamuli rabaa baby, laa xawla walaa meel cidnaa soo fadhiya hadda asigaa baryootamay. Haya kii oo Cabdirashiid Janan ahay waxay dhan geb asii annaga waa israacsannahay sidii Gebi iyo macal xagge meeshan ay degaan Galgaduud.
Mariixaanka dega kulli waa israacsannahay dhaheen, hal midaan nahay, hal mid kulli Mariixaan nahay. Bis jiifi maanta ma jiifa aw war rooga, war gabadhaas yaa leeyahay, waa la rooga ayay leedahay mogta, waa la roogaa meesha. Gabadhaas wallaahi ya erey oo Raxweyn ay ku hadashay moogtahay, ha loo hambaliyay gabadhaas, hadiyad ha la siiyo. Wallaahi billah waa la roogaa ay tiri, waa la roogaa meeshan, waa la rooga. Marka insha Allah gabadhaas hadiyad ha loo diro. Soomaali Maxamed haddaad tihiin, Eelay Maxamed haddaad tihiin, ya Soomaali Maxamed, Eelay Maxamed, yaa waay Maxamed unuleydba ma ahay, unulehana galo hayan si wadwadaan unulehana galaayan beentiyow meel maseedaan kuwan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaraan isku ognahay haddii Ilaahay idmo. Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, Raxweyn Maxamedow iyo Soomaali Maxamedey, war inta isu imaataan qabyaalada ma duugi kartaan? Soomaali Maxamed dhan macal Raxweyn Maxamed dhan qabyaala ma la duugi karaa? Kolley ma duugaysin, waa oga khiyaano lee dhex wadaan haddana ayadoo waa duugna aad dhehaysaan, khiyaano ku dhex wadaysaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War kuwan khiyaano iyo dulmi maka dhamaateen iyo see yeelna, see yeelna, si kale u fikiraan. Macnaha maxay rabaan? Soomaali dhan ayaga inay qaataan oo gacanta ku hayaan, macnaha sidii Netanyahu camal, Carabtan dhan dhulkooda anaa qaadanaas dhooya, dhul balaadsiyaas wada. Kuwan saas way asalkooda Yahuud miya Soomaali? Maya, ma aha, ma aha. Laakiin Yahuud maxay dhahaan? Soomaali an dadkayga ii jooga, wallahi saas dhahaa. Shacali Suufi miyaa ma aqaan, maalin isagoo ka sheekeynaya maqlay. Marka waxay dhaheen asdahay Soomaali an dadkayga waa joogaan. Haye, yaa yaqaanahe waa kaas, yaa yaqaana hadda sheeg bal aad. Koo waxaas ku dhahan Indian ka imaani, koo waxaas ku dhahan Carabaan ahay. Carabtee waa Carab Yahuud miya? Carabtan Yahuudaa joogaan ma ogtahay? Haa, Sacuudigan oo kale dad Yahuud ahaa joogay, maalqabeen ah, maalqabeenkii boqortooyada ku biireena la dhahay, ayagii lee waay. Imaaraadkan oo kale saasoo kale waa Yahuud oo maalqabeen ah ku biireen, yaaba kasaaba Carabay iska sheegteen, Qaxtaani ma adri shinu waxaana iska sheegteen kaale arag sida waay. Yahuud marka khiyaanool waay, sida uu adeegto waa yaqaana, meel kasta dadaa u jooga, sirdoon halis waay. Adduunka sirdoonka adduunka maxaa la leeyahay? Yahuud baa ugu horeysa. Waxaasoo dhan waad ogtihiin, laakiin macnaha waa isxasuusinaynaa Yahuud waxay tahay iyo Soomaalina siday u dhaqanto. Macnaha mararka qaarkood marka la sheekaysto waxaa la dhahaa marka intay isaga egyihiin, waxay isaga egyihiin Yahuudda waxaa la dhahay ilaa madaxa way daboolaan. Soomaalidana saas waay, marada markii ay jiifaan ilaa madaxay daboolaan, ilaa lugaha maba la arkaa, nin oo la kafaniye camal waay aas u seexana. Yaa Allah ya haa. Marka dulmiga iyo khiyaanadana waa kala midnahay, dulmi iyo khiyaano waa kala midnahay. Sember ayada ma ogtahay waxbay dulmisaa Yahuud, ayada lama dulmiyo, waxbay dulmisaa ayada le wax dulmiya. Khiyaanooyinkana waa kasay u yaqaanaan kaale arag. Ad waa lagu dulmiyey, waa soo qaylismo. Haa maya, anaga yacni amnigeena khatar ku jiro, dayb amnigeena khatar gelinaysaan, waxaan aragnaa inaad is aruursanaysaan oo macnaa amnigeena khatar ku jiro, hubbaa keensateen, Shiinaasaa la saaxiibteen, Ruushaa la saaxiibteen, amnigeena khatar gelinaysiin, diyaaradaa soo degsateen, hubaa keenteen. Waxaan la iska sheekaynaa khiyaano wa beentiisa wa dhul boobas u socda. Dhulkii waa kana hadduu cadeyskii waxaa sidaan dhul ballaarsiyaan rabaa. Carabta kolley mashaakil haysta wallaahi, mashaakil haysta. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Hadalkaas dhan xasuus bay nagu tahay, maahane ceeb ma aha, ceebe kaali dadkan ceebe igama aha, kaali dadkan wax u dhin ma aha. Marka insha Allahu tacaala Idinkaaba isku foofoorjeeyo oo yahuud intaan isaga egnahay ana idinka le idinka barta naftigaygaba. Idinka le warkaas dhan idinka le idinka qaatay. Wax aniga le hadda cuseeb oo hadda aan keenayo ma aha. Madaxdiina iyo dadkan iyo markay isfoorjeen annaga waa iska dhex joognaa mo. Waa dhegaysanaynaa, wax baan ka qaadanaynaa. Inkastoo wax xun ay yihiin, yahuud intaan isaga egnahay maxaa wax fiican ma aha, laakiin haddana ayagiiba haddii saas ay leeyihiin, annagana waa sheegu haynaane, xasuusin xasuusin daawo. Hadda Daaroodka oo kale waxay dhahaan ha tuugo la ahaadeen, waa laidinsoo buri, geedaa fuusheen, dadkaa been u sheegteen, wuu annaga ashraaf anaa ma soo degayn, waxaasaa dhahdeen, owliyaa nahay miyaa ma aqaan, saasoo kale. Yaa geedka ma kasoo degayn, saddex beri ada baryaay lagu lahaa, wax la sheega ad waxaas dhan yaan ka qaadan, ayaga la isdacaayadaynaya mo. Laakiin tan oo gumaysiga Daaroodka inuu Hawiyaha wax ka gumaystay, taas anagu ciyaal ahaan ku dhedheelay, ninkii sasafuulo suldaan xaliba, ninkii dhulka joogo addoonkayga waa anagu ciyaal wallahi 70 sano iyo ka badanan waay aa laga jooga, ciyaalan iska waxba ma ogeen. Waa kaase anaa wax qarsoomay ma ah. Marka dadkan hadda maadaama ayaga saas loo galay, ayagana waxay rabaan kow hadda dalka inay qabtaan, macal Daaroodka, macal Hawiyaha qaar ka mid eh, macal Isaaq, macal Raxweyn, macal Biimaal, macal reer Markood, macal reer Xamarood, kulli inay gumaystaanay rabaan, saasay rabaan. Ya marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Wax la isxasuusinaynaya iyo sida idinka wax u wadaan wax fiican inaysan ahayn, awoodda Ilaahay dusha inaad saarateen aad ku xamaalanaysiin la idin sheegu haynaa. Marka inaysan wanaagsaneenna waa idin xasuusiyo haynaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, biyadihi almulku, mulkiga dhan Ilaahaya gacanta ku haayo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, asagaana awood wax kastaba asagaa awood u leh. Haddii marba saas lagu leeyahay, adi maxaa iska qaadqaaday marka looma joojinayo, looma baxaynayo, maxaa lagugu sacbatumaa, shahaada zuur, balaayo jinni, camiraad, maxaa keenay? Maxaa keenay in laisweydiiyo? Qabyaaladan waana dhumisi, ma ujeedido Qur-aankii dhanay naga xagga naga dhigtay, awood kale aanan lahaynan sheegano hayna. Marka halahaan leh waxaan wado kan waa ku celceliyaa le, waa ku celceliyaa ilaa qabyaaladan iska dhaaftaan. Haddii kale annaga maba hagaagaynaba, Ilaahayna manoo naxariisanayo. Irxamuu maa fi lardi yarxamukum Allahu man fi samaa, intay geysan male. Ha Ilaahigii ku abuuriya ku dhahoy, idinka dhulka markaad joogteen isu naxariista dadkiina, aniga samada aan idinkaga soo naxariistay. Haa, naxariisiyaa diidan tahay bini aadam dhan oo Ilaahay abuurtay oo adiga aadan abuuran. Adi caloosha goo maxaa kaga soo baxday hooyada adoo waxba habin qabin, xataa mara aadan qabin aa ka soo baxday. Haye, mara ma wadid, dacas ma wadid, koofiya xataa ma kugu jiro. Haye, maxaa rabtaa marka? Kanna saas le lagu dhalay, 9 bilood ku dhashi asagoo mara la'aanoo soo baxay. Isku mid waxaa isdhaantaan male. Saa u dhehay marka waa ku gumaysanaa, looma joojinayo, wuu qabyaala wad saa u dhihi kartaa. Maka caqli badnid, maka xoog badnid. Haddii xoog la lacagta waa ku feeri karaa, goosow kaa jijibin karaa. Hal reer Bantu 9 tobanas dili aspiirna ee ka badi, nagdhe nagdhe nagdhe, haa nagdhe, sagaal in lagu goobtaa la rabay. Dadkiina reer qabyaala qabyaala inay ku goobtaanay rabeen, sagaalkaba dhulkaas dhigi aad dhihin waa saas dheh. Haa, waagii aan yaryareen waay, hadda ma aha. Sagaalkiiba dhulkaas dhigi, maca asalaama. Marka waxa waaye idinkoo saas ducafaa u ah, hadda waxaad rabtiin shaatiga dowladda inaad wax ku gumaysataan, inaad wax ku kala gogoosataan idinka dhexdiin, unuka kalena aad naga dhigtaan macnaa ya baranbara lagu joogjoogsi karo. Ma anfacayo baranbara manihi aw dhiigaa nagu jiraa. Haa, dhiig baa nagu jiraa. Horta maylan waxa waaye ayada iska hurda badan maahane, haddaha kani maalintay ku dhahdo ka leexo.
Haddaha kani hadday ku dhahda bes waay kaleex ad waa dhaarsan yihiin. Haddii dhiig ay arkaanna baraa'atun min Allaahi wa rasuuli, yaa celi karahe? Dhiig hadday arkaan waaba bururayaan, boodkay barayaan, wixii ka hor imaada waa dardaraayaan, maba u istaagayaan. Haa, buuda berberaayaan, weli ka horkooyna berberaayaan. Wallaahi billah, dadkaas dhiig leh hadday arkaan waa bururaan, waa sirira asaga dhan, lama celi karo. Dadkaas dad saas ah waaye. Walaalayaalow, ma ka joogtiin he, ma ka joogtiin? Ciidanka soo daldalow haysa aw Xasanow geey Shabeellada Hoose, Baraawe geey, Marka geey, Daafeed geey, Hibilow geey, Baydhabo geey, waxaa soo dir maxkamadii Baydhabo tagba soo. Laa xawla walaa quwwata, waaba ka dareeyaaba noqotay qabyaaladaada ka dareeyi waay. Haddana anagale naga adag yahay. Ha, Kismaayo ma tegi karo ilaan asaga mas-uul muxuu aho. Haa, dayaarad inas qaato Kismaayo ma ka degi karo, beentiis. Haye, asagoon loo ogolaanaya ma ka degi karo, been. Haye, Puntland ma degi karaa? Maya. Isaaq ma aadi karaa? Maya. Keliya Raxweyn layska adagya. Dowlad waxaa loo yahay Raxweyn bes. Dowlad dhanba waxaa loo yahay Abgaal iyo Raxweyn, Hawiye iyo Raxweyn bes. Dowladda dhan laguu sheego lamadaan leewa, Hawiye iyo Raxweyn bes, wax kale lama hayo. Hadda asaa baryoodkan u haya waa kana. Yaa Allah, war Raxweyney, Raxweyney, israha, israha, wallaahi tan hallawti dhiigi ka jiraan dadkan reer Hawiye, dhiigi galeen weli joon maku bahaayan dhiigadan fool allaaba tiimbari ka nagati, qabyaaladii ka badati, haa, awood sheegashi ka badati. Marka isin le awood lisin sheegade, dadkan kale may ma iyin malag waa iyo laku obsade. Hay, ma siyaasad ahaan ma looga cabsanaa? Maxay yihiin? Maxaa looga baqaa? Ii sheeg oo adigan lagugu dhiiranaa. Macnaa caqligaa ka shaqaysay, dadkan maxaa looga baqaa oo adile lagugu dhiiranaa? Caqligaa ka shaqaysay. Adi hurdawiini ka jarta, hurdawiina hundurmi ka jarta, ada hundurma beero waa kiin bahayn barwaagaba haddii ada helo masigeeda iska aamase damaado shilinga sarfadaase bilaan raadiyow le galaase, bilaan lay koo moqon ada bes barwaagi ka jarta ay koo moqon bilaan. Marka bilaan ii beesa haddii aad iska helo bururaasaba bes waaye, yacni barkinta dheeraysadaas malan baahan meelan siyaasi liska aamuhay, siyaasada liska aamuhay. Bes ii bilaanga iska heli barkintaa dheeraysadee baan iska dheh. Wallaahi billahi baryey ma aragaasi ad oo Hawiye mataqaanaa ya guriga kaa soo jafaya haba waryaa kasoo mood meesha ka dhahay ka dhahaw kabah may fadohay islaanta injeeda ama ariinyoga injeeda bilaanta yaryarka yaa fadohay heerkaasa ka deersiya. Hawiye khatar waay, diin iyo iimaan ma laha isleedahay haddii aad ogtay axmaar miyaa isleedahay kuwan mararka qaarkood. Haa, macnaa is araaso adiga is araaso haan axmaar waa maay Amhaari Soomaaliga eed iyo eed Amhaarin nacan baad taa ogtahay, wal kasta Yahuud iyo axmaari ka tilmaamaya. Marka dhaqan axmaari leeyihiin, mar haddii ay kula helaan waranka maarag buuma kaaga dhimaayaan, kii kilkilaayaan fool allaab bilaantaalin jeeda, garoob ha ahaato, gabar ha ahaato, laka awaadsiiye waa kaas adilaa waay jacnan ku dhaha kor xabadaha ku horeysa bac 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 sida waay. Marka fikira walaalayaal, bilaan iyo barwaago markay isla helaan barkintan dheeraysateena turubka baandheya may siyaasadda turubka baandheya la baandhaysada. Haa, sidun ma anfahaasa dhaha isan macnaa lafti garan hibilow waay kan ciidan dadkayda ciidanku qorade aan walba mahaay waxaas iska dhaaf. Haa, fool hadday imaato gudo mayla ari qarsoodi male maldhane fool haddii kod gudaha laqa qariye banaanka laha dhigooya. Sida waay iyada dhib qobta maaha, dhibaba qobte dhibkii laka qaada malfado hayo. Hada sidan una rooba nin da'o hayo wada alxamdulilah shabaakaadi arag barwaaqi ka jaran, laakiin meelun beera ka bahaase wakiin iyo beera an bahaase Isin lakiyaabo waqti oo yani oo beer an bahaan ininka jartan. Marka adduunyadiya saas ah, macnaa Ilaahay ma ogtahay kan gaal waaye, kan muslim waaye, ma u fiiriyo. Dadka dhan waa u siman yihiin, bini aadanka oo dhan asaa abuuri, waa u siman yihiin. Arzaaq waa siinaa, asagaaba looga fadhiyaa maho arzaaq inasna siiyo wax kasta meel kasta haddaan joogno. Inta muslimna waa joogaa, gaalana waa joogaan. Marka Allahu akbar, Allahu akbar ta la leeyahay darteedaas wax kasta lagu siiyo haya oo gaaladan loo quudina. Gaal asaga ma ogtahay beer falash iyo waxaan wax maku keeno, maya, qalab horumarsan iyo waxaasuu kuu keenaa. Meeqas uu fadhiyaa? 200, adig 600, 800 askaa siina, ama 1000 shilin, 1400, 2000 asku dhahoya, as 200 dha inka fadhiya. Biroon orooda dhah ku qaadohay, dahabka orooda dhah ku qaadohay. Sida waay sidaas wax u farsameeya. Quutulyomkii saas ku helooya. Taajiriin waa sare dhaadheeray dhisano haye. Waxaasoo dhan intee laga keenay? Afrikada laga soo qaado hay. Dhulshii waa laka jara keed waa isku leeyahan, waxay waa ii yaalaan, laakiin koo baylahan ba arku hayo taana taana ahe. Kan ani markiiba ii qodaay, dadka qodaay shaqaalaha 2000, 3000 inaan siiyo, kan kale 5000, 6000 inaan, injineerka 30,000 as qaadano. Lacag badana iiga baxay xagga, laakiin waa soo aruursanaa taana taana intaan keenaa, kaala arag waa u hagaajinaa, haddana ayagiilan ka gada. Dhacdhaca waaye mijeedo, lakala dhaca waaye, lama jeeraa lagu dhacay. Yaa dhacan marka? Reer Afrikaa dhacan. Haddana ayagala lagu celiyaa wixii aniga aan sameeyey farsamadii ayagaan ku celinaa. Ani 200 igu fadhiya ama 300, ayaga 1400, 1500 aan ka siina. Day waa garahey, adig waa jeceshahay uu wallahi computer balaa mataqaana ya telephone iPhone oo 16 balaa jin walay sheegaas, walay sheegay. Marka insha Allah waa lagu asagii la lagu badbedela, asagii la waay, laakiin hal shay la lagu kordhina. Adi marka maanta dhan waa kaale arag, haa majeedo kan wallahi, haa sida haddii saas naqanaa majeedo, haa inta la ka taago waa isdamina, inta la ka taago waa isdaara, lee ku jirtaa bes. Alahaan le dhaqankaaga saas noqdo, waxaaga taan taan lagu aruursado, adi lagugu soo celiyo, lacag badan ha lagaa siiyo. Day goormaan fekeraynaa qabyaaladan iska dhaafnaa? Waxaa loo leeyahay halahaas waa. Haddana ka waran shacabkii ma ka faa'iidaysanaya? Bal shacabka lacagtoodii haddana dib looga soo qaada. Shacabka lacagtii ay haysteen oo ay shaqaysteen ayaa dib looga soo celiyaa, ayadoo oo qaali ah ayaa laga siina. Birahan iyo waxaan marka aan soo qaadayo, madaxweynaha iyo wasiiradii dadkan le og bas, shacab waxba ma helaya, waxba ma helayo. Waa soo raranaa, intaan keena, waa farsamaynaa, xaggan ku celiya, 1600, 1200 aan ka siina. Shacabkii haddana lacagtiisa loo soo dhig. Sida waa laba joogka waay mujeedada. Marna adi waa lagu dhacay, dowladdaa ku dhacday, marna anaa ku dhacohay, wixii aan kuu soo farsamay lacag adagaan kaa siina. Laba jeera dhacanta, dhac dhac la kala dhac. Sida waay. Marka adi laa waaye aw Afrikow, ama fikir ama ha fikirin, aday ku jirtaa. Macnaha inta ka hor ayaa Ugandesmas ahay, Congolese inuu ahay ayaan umalaynaa, oo Chinas imaadi. Waxaa marka ninkii Chinaha yani intii jidka ay socdeen aas tutusay markay jidadka highway, waxaas arkay daaro dhaadheer oo hoostooda bridge maraayo, daarihii korkooda haddana bridge maraayo, wah oo saas u leexleexanayo, jiira jiir leh aa la tusay. Ka waranaa la dalka ka waran? Bismillah, wallah xooga u dhistaana dhahay, laakiin ani haddii arki laheed highwaygayna, waxaas dhahay idinka afar afar lam u ahaa, unaka sideed oo xagga ah iyo sideed inta ah aan qabnaa, haa aan leenahay, aan shacabkayna u dhisnay. Kaale arag highway, wah baabuurta maba isgaarayaan. Sida marka waxaas dhacday markoo iyo imow, ani waa ku marti qaada. Haye, Oo China madaxweynahoodii China meeshiias tagay Kongaleeskii, waxaas arkay hal jid dhuuban iyo hal jid dhuuban oo xagga ah. Wah, bara hal hal baabuur leeba maraayo. Ya laa xawla, meeshii lix baabuur oo lix jid camal ya saas ay u safnaayeen, lix baabuur, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, oo hal wey ku wada socdo, aan isku dheganeen ya haa, lix oo garabka isku hayo oo saas u wada socdo ayaas arkay. Haa, meeshii markii la tagi hal jid dhuuban oo hal baabuur leeda saas, haddii is istaaga waa la wada sugaa lagu lahaa, baabuurkaas leeda sugaa inta iska dhaqaaqay, hal jid leeda dhuuban. Maalintii madax imaato dadka waxaa la dhahaa ka jooga, maanta wax soo bixi kara male, baabuur dhaqaaqi kara male, xataa bushkuleedka joog, madaxa imaanaysaa, jidadkaa loo xira. Meeshaas la kulmay, hay see waa waxay aad bootadii awoodii aad lacagtii oo macnaha jidka in lagu dhisi la rabi anaa cuniyaas dhahay no. Runta iska sheegay, anaa jeebka ku shubtayaas dhahay, kuwan waa iska hurdaan waxooda waa la iska qaataa. Laa xawla walaa, dad hurdaayo is dhahay kuwan. Dagaal la yaqaanay dhexdooda inay isdagaalaan isdilaan bes, taas halahaasaa la bari. Maxaa jira? Qabyaala. Adduunyadii saasay noqon, Afrika dhan wada qabyaala wa. Nin dhan oo budget la siiyey oo ma taqaannaa lacagta uu aruuriyay in jidad uu ku dhisi la rabi, asagaa jeebka ku shuban. Sida wa dadaa imaanaya shirkad waxay dhahayaan war annaga macdanaan raadiyohana wa laa aruursada, ani baasi la isii 2 milyan 3 milyan la isii idin, 2 milyan 3 milyan jeebka loogu shubaa, waa la iska aruursanaa, waa la baxaa, haddana asaga le lagu soo celiyo haya, wax faa'iida ay leeyihiin male. Marka haddii aan dhahno dalka aan u shaqayno, wax weynaan zaa'idsan lahayn, wax badanaan ziyaado badanaan heli lahayn, laakiin dalka looma shaqeeyo. Nin kasta markiis imaado wuxuu leeyahay adi jeebkaaga buuxso, beri koo kalaa imaana, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay wa? Xasan hadda maanta haddii la dacweeyo muxuu ku baxsan karaa? Wax kale uu ku baxsan kara male. Muxuu dhahaa? Ani dhaqaalihiyaa laga goosti, meelaan wax ka keenayo male, adduunkii markaan wax weydiiyo waxba laguma haayo ay dhaheen, maxaan sameeyaa marka? Yaa wixii annaga aan lahayn lan gagataan, wax kale maan gatin, tuug maan noqonaa masooxada may base been ma lii ogola. Dhaqaale oo Yurubiyankii iyo Maraykankii dadkii kulli waa iga goosteen, inteen wax ka keena? Ciidanka wax la siiyaa la rabaa, dadkii shacabka masaakiinta ahay waxbay u baahan yihiin, waxba loo dhiso, waxbay rabaan, inteen ka keena? Ani saasaan u galay, wax kale uu sheegi karo male, laakiin waa laisaga daba imaana. Haddana waxa waaye ani dhul kale ma buubine, Xamartayda le waaye, anaa degan meesha, anaa leh, ana lee degan, qof kaloo degan, kuwa kale degan marti bay ku yihiin. Wax kale uu sheegi karo male, bal asagaa marti ku ah, Aw Xasan iyo reerihiisa ayagaa marti ku ah. Abgaal Boondheeras deganaya yaa qabaan, maxaan isugu sheegaynaa? Boondheera ugu sokaysa bes, Boondheere wixii ka soo sokay guri dowladeed iyo afkan hore, guri dowladeed iyo guri safaaradeed iyo waxaas lee kala dhisnaa, gadaalas deganaa Boondheer, xataa gudaha waa horeydan ma haddii horeydan as degan yahay waxaaba la dhihi lahaa oo Xamar weyn jiiraan as leeyahay, waxaan dhihi lahaa Xamar waa deganaay, Xamar ha deganaayo, Boondheer iska deganaayo. Boondheerna gudaha waay, gudaha waay, maahan afkan hore iyo maaha afkan hore shineemooyin waxbaa ku yaal yaal. Marka insha Allah yaa la kala gardarnaan, annaga runtii la iska sheego hayna, runtan yaa la isku nicin. Xamar idinka malaha reer Hawiye, baddaas xagga iska geeya, meesha idinka aad kala imaateen ku celiya. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo, insha Allah waa liibaanaynaa, waxba ma naga halaabayaan. Laakiin qabyaaladan haddii aan duugi karin aan iska yarayno walaalayaal, wax baaba naga dhigaayo qabyaalada waay, waxna baabi'inayo qabyaala waay. Qabyaalana dadkan maba dhaafi karaan Hawiye, diin iyo iimaanay ka dhigteen Ilaahay amarkiisa. Wax la khiyaamay, wax la dilo, wax la boobo, wax la dhaco, bes waxaan leba ka shaqeeyaan. Waryaa annaga muslim ma nihi miya? Maxaa jira? War niyow naga daay, waxaa camal ceeb waay, annageed ceeb noqotaa dhexdayna.
Dhexdaynaba ceeb nagu tahay. Maalin kasta boob dhac, boob dhac, inaan ka sheekeyno waa laga fiican yahay. Wallaahi bilaahi waaba laga fiican yahay. Shibna ma dhihi karno oo wixii waa nagu socdaan, moogta saliingada waa nagu taagantahay. Aan iska siibnaan leenahay, aan iska siibna saliingadan oo na baabi'isay. Wareer wey. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.